Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee reer Somalilan oo waraysi siinayay telefishinka SAB ayaa si adag uga hadlay xadhigga abwaan Cabdiraxmaan Abees, isagoo dhanka kale ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Somalilan, arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo xisbiyada.
Abwaan Abees waxaan u arkaa dulmi baan u arkaa, cagajugleyn baan u arkaa, carjuuqdha baan u arkaa, waxaan u arkaa ficilo xunxun oo dadkani ay sanado hore iska diideen oo lasoo celinayo. Waxaan u arkaa hadidaad iyo in dadka lagu cabsigelinayo, cabsigelin baan u arkaa. Marka anugu waxaan qabaa horta sideedaba anugu xadhigga waan kasoo horjeedaa. Somalilandna adduunka kama duwana. Iska daa qof lagula cararo xabsiga oo suuqa inta laga kaxaysta la iska xidho bila la iska haystee, adduunka dadkii maxkamaduhu xukumeen ayaa loo diidaya jeelasha inay joogaan oo laga faa'iidaysanaya oo shaqo lagu qabanaya oo dibadda loo soo saaraya. Markaad qof suuqa iska jooga oonad waaran usoo qaadan oon maxkamada kuu xukumin aad kula cararto jeelka inuu kuugu xidhnaado, jeelku wuxuu noqonayaa meel dad fara badan ku noolyiin, meel aan saxo wanaagsanayn, meel aan bini aadam lagu xidhi karayn. Qofka la yaqaano een baxsanayn sida abwaan Abees oo kale, waa abwaan la yaqaano caana magaaladiisii jooga. Waxaa ku filid biliisku hadday qoonsadeen hadaladii uu abwaanku yidhi inay maxkamadda tagaan, sharciga soo maraan, dacwad ku soo oogaan, maxkamadda u yeedha abwaanka, abwaanka ay tiraahdo waxaa lagu haysta Cabdiraxmaanow hadaladii aad ka tiri halkaa oo shuruucdaas iyo xeerarkaa ka hor imanaya, biliiska sumcaddooda waxu dhimaya, waxaa la doonaya in isdifaacdo Cabdiraxmaan. Markaa isagoon xadhigba lagula cararin, isna inuu loo yar qabsado weeye, isdifaaco weeye. Haddii dembi lagu hela maxkamadda ay xukunto, haddii dembi lagu waayana uu halkaas ka maro. Anu waxaan qabaa dhaqanka noocani dhaqan wanaagsan maaha. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ee waddankan jirtaa waxa weeye golayaashii kale oo dhan ayaa noqday qaar muddo dhaafa oo iska fadhiya, oo qaarkood ay fadhiyaan muddo dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo kuwa kalena ay fadhiyaan muddo dhowr iyo toban sana. Waa wakiilada iyo guurtida. Dalkuna doorashooyinkiisu waxay dhammaystirmayaan doorashooyin sharaf leh oo wanaagsan oo adduunku aqbali karo. Waxay noqonayaan marka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo deegaanka iyo madaxweynuhuba ay xilligooda ku dhacaan. Dalkani wuxuu noqday dal doorashooyinku xilligooda aanay qabsoomin, oo markay taasi waxay muujinaysaa dalkeena wax wada xisaabtan la yidhaha inaanu oolin. Doorashooyinka in la qabto cid baa ka mas-uula, xilligooda inay dhacaanna cid baa ka mas-uula. Sabab aleela sababay dib u dhigis iyo kordhis ay meesha usoo gashaa ma jirto. Waxaan qabaa doorashooyinka dib loo dhigaya Somaliland way fool xumaynayaan, cawaaqib xunna Somaliland way ku yeelanayaan.
Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka degay in saldhig militari ay Somalilan siiso dowlado kale oon faa'iido ugu jirin, siduu tilmaamay Somalilan.
Waxaanay dadka aaminsan nimankaas imaaraatiga ah iyo mashruucooda yara DP iyo saldhigaas inaanu Somaliland khayr u lahayn. Saldhigyada kale dalkan yar in dee in yarba loo gooyo cid maaha. Dalkan saldhigyada ha laba bixiyo, dekeda ha la bixiyo, laakiin xigmadda meesha ku jirtaa waxa weeye Somaliland maxay dhaafsanaysaa saldhigyada, maxay dhaafsanaysaa? Waxa ugu weyn ee Somaliland u baahanta waa aqoonsi. Saldhigyadana aqoonsi moo goynaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.